Isuduwaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, oo kaashanaya ururka maxalliga ah ee Sisa Organisation, kana mid ah ururada ka dhisan gudaha degmada Sheekh, ayaa galabta waxa ay si rasmi ah uga daahfureen gudaha degmada Sheekh tababar socon doona muddo 2 maalmood ah. Tababarkaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan haweenweynaha ku dhaqan gudaha degmada Sheekh. Tababarkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay dhammaanba haweenweynaha ku dhaqan gudaha degmada Sheekh. Madasha waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Sisa Organisation, Maxamuud Khadar Maxamed, iyo sidoo kale Yaasmiin oo ku hadlaysay afka ururka CBO-ga Hormuud, iyo mid ka mid ah haweenkii tababarkani loo qabtay oo iyaduna sheegtay inay u baahnaayeen tababarkani. Guntiya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sisa Organisation, Maxamed Jaamac Caabi, iyo isduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka dad islaamaynu nahay koley, dastuurkeena koowaad marka islaamaynu nahay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay marka laga yimaadana, waxa weeyaan waddankeenna dastuurkeenu qoranee shareecadahay waa kaa ee aynu ku dhaqmayno marka laga yimaado kitaabka Ilaahay. Qof kastana inuu barto, muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, bal dastuurkan la qoray iyo sharcigan dalka u yaalla inaad barataa waa waajib qof kasta oo muwaadina reer Somaliland saaran. Taasina waxay caddaynaysaa inaad tahay muwaadin dhammaystiran. Kolley ururkaygan SESA waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada degmada Sheekh. Ururka haweenka ee Hormood oo ah ururka ugu weyn degmadeena Sheekh oo ay ku midaysan yihiin hooyooyinka degmada Sheekh dhammaantood. Ururkaasina uu yahay Hormood ururka keliyaata ee nala shaqeeya si dhow iyo si fogba. Ka insha Allahu tacaala ka urur ahaan annagu waxaan had iyo jeer diyaar u nahay wax kasta oo hooyooyinkay ay ka faa'iidaysan karaan inay ka faa'iidaystaan. Iminka barnaamij baan gacanta ku haynaa al-aana oo noo socda oo ah in hooyooyinka ku ganacsada sariibada degmada Sheekh waxbarashada dadka waaweynoodan u wadno. Taana insha Allahu tacaala aan doonayno in wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda ay noo soo dhammaadaan insha Allahu tacaala. Koley dee dhalinyaraanu nahay oo dhalinyaradu dadka waaweyn meelo badan bay uga afdhuuban yihin. Marka insha Allahu tacaala wixii aanu Hormoodka Hormood ahaan wixii aanu ilan garab istaagayno diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Inaynu baranno dastuurkeenna waa sharci insha Allahu tacaala, waynu baran doonaa, waynu ka faaidaysan doonaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa walaalkay Khadar Jaamac oo ah mas-uul ku suntan inuu degmadiisa iyo dadkiisa waxbaro kana go-an. Isudawayaasha kale gobolkana insha Allah halkan waxaan fariin uga dirayaa in sidaa Khadar oo kale ay kusoo dhiiradaan oo bal degmada Sheikh waa degmadii labaad, mataantii labaad ee gobolke, bal iyaguna inay wax kusoo kordhiyaan baan insha Allahu tacala ka rajeynaya. Guul iyo gobolnimaan idiin rajeynaya insha Allahu tacala. Hooyooyin guuleystaan leeyahay insha Allahu tacaala. Qarankeena iyo dalkeena insha Allahu tacala guul baynu rajeynayaa.
Ka dharagsanayno inagu number one baynu ka nahay wadaniyadda. Haddaynu nahay dumar, wadaniyadda number one baynu ka nahay. Xagga wadaniyadda laynagama maro. Waxaynuugu xiga iminka inanka hadalkiisa, haddii intii aan fahmin iyo inta fahantayba waan ugu celinayaa. Arbacada horta beri waynu soo noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Berri toole waxaa laynoo dhigayaa dastuurkii qaranka, saacaddana waxa iyaga inoo sheegaya, inoo gaaminaya. Maxaa tale, arbacadana waxaynu bara saabka iyo soo arbacada maaha, arbacada bara saabka iyo adigu shahaadooyin baa layna guddoonsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xaflad baa laynoo dhigayaa, dee ma hawl yarin.
Bismillaah. In yar baan idin odhanaya anigu, hadalka intii badnayd waa la yidhi. Walaalayaal, wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalaa, way rumoobaan. Shalay bay ahayd oddan iyo ducay ahayd. Dastuurkeenna waxaynu ahayn diyaar, ubadkeennu inayna daadihiyaanna diyaar baynu ahayn. Waynu u mahad celinaynaa inamadeenna, way ku mahadsan yihiin. Haddaanay inamadeennu ina wadin socon mayno, soo maaha? Sidaa ma ku qaadanaa? Inamadeenna ma raacnaa? Dastuurkeenna ma haysanaa? Sidaasaynu isku ognahay. Wabilaahi tawfiiq.
Runtii waxaynu maanta isugu nimi barnaamijkan ama tababarkan lagu baranayo dastuurka iyo wadaniyadda. Dastuurka iyo wadaniyaddu waxa wey waa arrin mudan in la barto qofku waddankiisa haddii uu sharcigii. Dastuurkan waxaa la qoray 2001-dii.
Runtii waxaa qoray oo waxa weeyaan oon dhexalkiisii maanta haynaa madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii waqti geliyey. Waxaa maanta ina kala hagayana waxa weeye uu yahay inaguna inaynu baranno shuruucda dalkeenna oo qof kastaaba wixii xuquuq ugu leeyahay uu barto. Runtii waxa weeyaan waa arrin mudan. Sidaa laga dhawaajiyana oo markii ugu horreysay ee waxa weeyaan degmada la keeno barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Qof kastaa in wadankiisa iyo dastuurkiisa barto waa waajib waxa weeyaan ina wada saaran weeyaan. Haddii dalkaaga aad garanaynba wixii lagu kala hagayeyba, dee waxay noqonaysaa ayaan daray noqonaysaa. Marka runtii markiina loo soo bandhigay isduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Khadar Jaamac Khayre, inoo soo bandhigay arrinkan oo isagu inoo fududeeyey. Runtii annaguna waxa weeyaan aad baan ugu faraxnayo. Annaguna runtii waxaan markii ugu horreysa waxaan aanu target garaynay ururka Hormood, oo aan urur haween oo waxa weeyaan shaqeeya oo isku duuban baa degmada ka jira. Kaasi ka bilaabanaa maadaama hooyooyinkii degmada ay yihiin, iyagoo ay wixii gaadhsiinayaan. Hadhowta waxaa loo baahan in tababaro kale aynu sii furno oo inagu inteena baratay maanta aynu hadhow insha Allah aynu sii qaybino oo ka urur ahaan aad hadhow tababarkan oo kale aad qaban kartaan. Marka runtii Khadarna aad baan ugu mahad celinaya siduwaha, xubnaha ururka Siisa iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaya iyagana oo halkan iyaguna fadhiya. Siisa waa urur dhalinyaro oo degmada dhowaan laga sameeyey. Runtiina intii uu dhisnaa waxyaabaha dee uu qabtay kole waad dareemaysaan oo waad ogtihiin. Anaguna insha Allah ka urur ahaan Hormoodooda la shaqaynaynaa, waxyaabaha aan idiin fududeyn karno waa idiin fududeynaa insha Allah, tababaro noqoto, hadday isku xidhnaanta noqoto. Marka runtii aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa soo dhaweyntan iyo waqtigiina aad noo soo hurteen. Waxaanan jecel inaad ka faa'iideysan doontaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda insha Allah.
Haweeno hooyooyinka iyo walaaladii ah inaan maanta kala soo qayb galo barnaamijkan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Runtii waxaa jira barnaamij ay wasaaraddu wado oo gobollada dalka lagu barayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn ay wasaaraddu doonayso inay ka hirgeliso barnaamijkaas wadaniyadda iyo dastuurka. Marka markii aan arkay in gobolladii dalka ay wasaaraddu u qorshaysay in barnaamijka laga fuliyo, waxaan hawshaas la jeclaystay inaan degmadeediina ay ka muuqato meesha, maadaama iyadoo aanay gobol ahayn oo gobolkii Berbere yahay, si degmadii ay uga qayb qaadato barnaamijkaasi. Waxaan sidhi bal hawshaas see u socon lahayd. Marka waxaanu shir wada galnay qoladan SESA, dabeedna waxaan isla garnay inaanu barnaamijkan Shiikha fulino. Barnaamijkaas waa barnaamij dadka dastuurka lagu tababarayo. Marka runta aad baan runta ugu faraxsanahay in intanoo haweena oo midoobay oo urur ku jira oo aan ololay wax kala toona u jeedin waddankoodii baranaya dastuurkii, wixii xaq loogu lahaa iyo wixii qofku xaq u lahaa. Marka barnaamijkan aanu dhammaysano, waxaan kala ogaana qofku muxuu waddankiisa xaq ugu leeyahay, isaga si maxaa xaq loogu leeyahay. Right and duties baa la yidhahdaa. Qofku xaq buu dowladda ugu leeyahay inuu ka helo caafimaad, inuu ka helo waxbarasho, inuu ka helo wadooyin, inuu ka helo leydh. Isaguna wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay inay caafimaadkiisa dal qaado, inay nabadgelyadiisa damaanad qaado, inay waxbarashadiisa damaanad qaado. Marka runtii horta waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkani, maadaama ururka Hormood maanta halkan aan la joogno, inuu noqon doono barnaamij degmadeena Sheikh xutara. Marka labaad, hadhow tolo insha Allahu tacaala barnaamijkan waanu sii kordhin doonaa. Waxaanu ka dhigi doonaa qof intiin halkan joogta markay shahaadooyinka qaataan in qof waliba uu noqdo isagu macallin, oo qof waliba shan qof oo xaafadiisa ka mida uu soo tababaro. Hadhow tolo markay wasaaraddu halkan timaado, ururka Hormood lagu yimaado, inay 1000 qof oo reer Shiikha barashadii iyo dastuurkii ku tababartay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji, warbaahinta Sheekh Media, gudaha degmada Sheekh.